Bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayona waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen hoggaanka Soomaaliya ay wakhtigan u baahan tahay, iyadoo dalka uu ku jiro doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa u kuurgalay islamarkaana soo ururiyay aragtida dadweynaha Kismaayo wariyahayaga magaalada Kismaayo, Waa Beri Aadan Waa Beri.
Dalkeena Soomaaliya waxa uu ku jiraa marxaladdii ugu dambeysay ee doorasho, iyadoona la filayo 15-ka May inuu dalku yeesho madaxweyne samata bixiya. Haddaba magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba shacabka reer Jubbaland maxay ka dhaxleen doorashadan tii ka horreysay?
Waxaan ka dhaxalnay cunaqabateen, sicir barar, kala qaybsanaan bulsho iyo dhallinyaradii oo shaqo la'aan ku dhacday oo aniga aan ka mid ahay iyo kuwo kaleeto oo aniga igaba sii daranba.
Filashadooda doorasho xilligan ma aha mid liidata. Waxaan ka hadlayo waa dadka reer Kismaayo oo dhibaato iyo cunaqabateyn kala kulmay maamulka haatan uu xilligiisa sii dhammaanayo. Haddaba musharaxee ayay door bidayaan inuu noqdo madaxweynaha dalka ayna u arkaan inuu samata bixin karo guud ahaanba Soomaaliya iyo inuu isku keeni karo shacabka reer Jubbaland oo u qaybsamay laba dhinac?
Dalka maanta wuxuu u baahan yahay nin federaalka yaqaano, nin la soo tijaabiyey, nin wax dareemi kara, nin meesha laga tegey og, nin meesha loo socdo og, nin meesha laga imaaday og, nin dalkan xoog ogaal u ah, aan baasaboor ajnabi ah wadanin, aan diblomacy baasaboor waxaan ka ahayn aan meel ugu safra aan garanaynin, aan dalal shisheeye deganaasho iyo lahaansho ka haysanin. Dalkan haddii la isku soo aruuriyo dadka maanta sharaxan way mudan yihiin. In badanoo ka mid a waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa dad aan dadka dembi ka gelin, waa dal horey loo soo tijaabiyey, waa dad wax soo qabtay. Laakiin aniga haddii maanta dooranaan dooro qof lai odhan lahaa, Dr. Siciid Cabdullaahi Deni baan dooran lahaa. Maxaa yeelay waa qof dareemi kara dalkan meeshuu ka yimid. 3 sano iyo something ayuu wuxuu nagula taagnaa dhibaatadii aan aragnay. 4taas sano oo dhadhow buu dhib ka aragtay nala qaybsanayey.
Haddaan ka hadlo fikirkayga, waxaan taageersanahay in madaxweyne Soomaaliya hadda ku soo baxo dowladda federaalka, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. 100% aan taageersanahay. Ninka keliya badbaadin kara waddankan oo dhibkan ba'an 5tan sano ku jiray, waa ninka keliya ee badbaadin kara oo doorasho qofka cod keeni kara waa Deni. Ninka waddankaana horumar gaarsiin kara waa Deni. Annagu waxaan taageersanahay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Deni. Annagoo reer Jubbaland markaan ahay, reer Kismaayo, 5tan sano caburin iyo waxaan ku jirnay iyo dhib. Marka ninka keliya ka badbaadin kara waddankan waa ninka Saciid Cabdulaahi Deni.
Waqti xaadirka la taagan yahay, haddaan nahay reer Jubbaland, waxaan isleenahay ruuxa keliya, mas-uulka keliya samata bixin kara, dowlad goboleedyada kala durugsana isku keeni kara, ka shaqeyn kara danaha shacabka iyo dowladnimada inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Si qalbiyana yaan u taageersanahay Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa la yidhahdaa, reer Jubbaland haddaan nahayna waan ognahay abaalka weyn oo inoo galay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha 10aad inuu noogu soo baxo Siciid Cabdulaahi Deni, si maxaa la yidhahdaa Soomaali isku soo dhowaansho ay u hesho iyo xasilooni siyaasadeed.
Dalkan waxaa badbaadin kara 275ta xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54ta xildhibaan oo aqalka sare ah. Gacantiina talada ku jirtaa. 15-ka May waxay noqon doontaa maalin Soomaaliya guul u horseeda ama maalin Soomaaliya halaag u horseeda. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya cawaalaha ciilbaxee codka siiya Deni.
Haddaa ka dhibto, waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo baxo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne yacni samadfalo ah. Puntland wuxuu gaarsiiyey heer cod iyo qof. Waxaa ka rajeynaya Soomaaliya inuu gaarsiiyo heer cod iyo qof. Waxaa kaloo ognahay in Deni uu yahay yacni shakhsi aad u wanaagsan. Tusaale ahaan markaan soo qaadano dadka laga soo eriye, maxay ahayd, Somaliland, dadka laga soo eriyey Somaliland waa madaxweynaha keliya oo soo dhaweeya dadkaas, oona yacni soo dhaweyn iyo hunguri iyo raashiin iyo meel ku hoydaan siiye.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.